Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Dowladnimo TV. Daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Habeen wacan oo wanaagsan. Waa habeennimo ay Jumco sii galbanayso, Sabtin ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadkuna waa 2021-ka. Daawadayaal, sidaan horeyba idinka ballan qaadayba, wararkeena maanta waxaa guud ahaan baan ku eegi doonaa xaaladda Soomaaliya, arrimaha banaanbaxa, waxyaabaha markaasi kasoo yareeyay dowladaha caalamka, arrimaha doorashooyinka iyo wararkii ugu dambeeyey waa sidee xaalka magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobada ugu waaweynaa caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda dalka Maraykanka oo iyaduna markaasi fariin culus u dirtay dhinacyada isku hayo magaalada Muqdisho, mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona si cad markaasi loogu sheegay in ay joojiyaan shaqaaqada ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Waa hagaag. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helin magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ay jiraan shirar xasaasi ah oo goor dhaweed markaasi ka socda ama ka bilowdayba guriga Senator Muuse Suudi Yalaxow. Haddaba shirkaasi maxaa uu ku saabsan yahay, maxaase looga arrinsanaya, iyadoo aan ognahay in maanta xaalka magaalada Muqdisho uu ahaa mid markaasi qasan? Waa hagaag. Sidoo kale waxyaabaha kale aan isla eegi doono intaan ku guda jirno wararkeena habeennimo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Roble, oo si toosa markaasi u weeraray mucaaradka, jawaab culusna markaasi hawada u mariyey Jenaraal Indha Cadde. Waa anigii warkankii ka horrey idiin sheegay in wakhti walba markaasi shir jaraa'id uu qaban doono ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Mudane Roble. Iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, madaxweynayaasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu la sheegay in goorow ay ka gureen hoteelka ay degnaayeen una guureen Hotel Aljazeera, kadib markii xalayto markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar ku qaadeen Hotel Ex Naasa Hablo 2. Qodobadaas iyo qaar kale iyo wararkii ugu dambeeyey banaanbaxyada iyo waa sidee saacaddan aan idin ahlahayo amniga guud iyo jawiga guud ee magaalada Muqdisho, qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, oo aan isla eegi doonaa. Mar kale waxaan idin leenahay habeen wacan oo wanaagsan. Aan ku bilaabo, daawadayaal, warbixinta ugu horeysa haddii aan soo qabto. Dowladda dalka Maraykanka ayaa iyadoo dhinacyada magaalada Muqdisho ku darirayo ugu baaqday inay joojiyaan dhammaan shaqaaqooyinka halkaasi ka dhacayo, iyadoo saaka ilaa iyo maanta gelinkii dambe xaaladda magaalada Muqdisho ay ahayd mid markaasi aan wanaagsaneyn, iyadoona markaasi xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen banaanbaxyo ay soo abaabuleen ciidamada madaxda mucaaradka, banaanbaxaasi oo looga soo horjeedo madaxweynaha uu wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba fariin kooban oo ka soo baxday safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa iyadu waxaa lagu yiri: "Waxaan ku boorinaynaa in la joojiyo dhammaan shaqaaqada, waxaana dhinacyada oo dhan xasuusinaynaa, waa mucaaradkii dowladda federaalka Soomaaliya, ballanqaadkoodu ahaa in ay deg deg u dhammaystiraan fulinta heshiiskii doorasho ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda ay gaareen 17-kii Sebtembar sanadkeena soo dhaafnay ee 2020-ka, heshiiskaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho." Haddaba arrintan ayaa ka dambeysay kadib baaq ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo markaasi walaac ka muujiyey isku dhacyadii xalay ilaa isaaka ka dhacay magaalada Muqdisho, laguna baaqay dhinacyada ku dagaalamahayo magaalada Muqdisho in sida u dhaqsiya badan ay u joojiyaan gacan ka hadalka ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho, iyadoona amniga guud ee magaalada Muqdisho saaka ay la wareegeen ciidamada ka amar qaata dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jiray in weerar kala duwan ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, oo markaasi ugu horreeya weerarkii markaasi saameyn ku yeeshay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inay gubteen goobo muhiim ah oo ku yaalay garoonkaasi. Haddii aan kasoo tagno, daawadayaal, digniinta ay soo saareen dowladda dalka Maraykanka, sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee ka helina magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in ay jiraan kulamo qarsoodi ah oo ay lahayeen qaar ka mid ah asxaabta mucaaradka. Shirka markaasi la hadal hayay ayaa waxa uu ahaa kii markaasi ka dhacay guriga Senator Muuse Suudi Yalaxow. Haddaba daawadayaal, saraakiil, xildhibaano iyo xubno ka tirsan dhinacyada beeshiisa ayaa ku kulmay guriga ee uu degmada Kaaraan uu ka degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba Muuse Suudi Yalaxow oo dhowr jeer goobaha fagarayaasha ka sheegay in Farmaajo yahay keligii taliye.
Mucaaradna ku yahay hanaanka uu dalka ku maamulayo, ayaa waxaa adag in xog badan markaasi laga helo waxaa la isku waafaqay shirkaasi ka dhacay guriga Senator Muuse Suudi Yalaxow. Haddaba saraakiil ku sugnayd kulankaasi qaarkood ayaa waxa ay shaaciyeen in marxaladda dalka uu ku jiro laga arrinsanayay, iyadoo madaxdii hore ee dalka oo isku beel yihiin Muuse Suudi Yalaxow weerarkee ay ka badbaadeen lagu khaarijin lahaa xalayto lasoo hadal qaaday oo shirkaasi lagu gorfeeyeyba. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo la sheego inuu hub iyo gaadiid dagaal haysto ayaa mar ka mid ahaa hogaamiye kooxeedkii ugu caansanaa ee soo maray magaalada Muqdisho ka hor 18-kii Febraayo sanadkii 2006-dii, oo aysan ka awood badanin kooxihii maxaakiimta Islaamka. Dowladda Soomaaliya ayaa il gaar ahaaneyd ku haysa dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay ka wadaan magaalada Muqdisho, kuna aadan in markaasi ay daandaansadaan dowladda dhexe, balse aan laga aqbali doonin, sida ay mas-uuliyiinta dowladda dhexe ay noo xaqiijiyeen. Daawadayaal, banaanbaxyadii ay mucaaradka ku baaqeen in maanta Jimco ahayd uu ka dhaco magaalada Muqdisho, gaar ahaan fagaaraha Daljirka Dahsoon, ayaa qabsoomi waayey sababo la sheegay in dowladda ay xirtayba goobihii banaanbaxa ay ku qabsoomi lahayn. Isku soo baxyo ka dhacay lambar 4 iyo Karaan ayaa ciidamada amniga waxay rasaas ku kala cereen dadkii isku soo baxay oo ay horkacayeen ra-iisul wasaarihii hore dowladda Soomaaliya Khayre, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa iminka ah mid degan, halka ciidamada amniga iyaguna ay wadooyinka muhiimka ay weli ku sugan yihiin, iyadoo la ogeen saacadaha soo socdo iyo caawa waxaa dhici karo, maadaama mucaaradkana iyagu is abaabulayaan. Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Wixii warar oo kusoo kordha xaaladda magaalada Muqdisho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa muuqaal laga soo duubay oo uu baahiyo xafiiskiisa waxa uu uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho waxay ka dhacay saacadihii ayna soo dhaafnay xalayto ilaa iyo saaka. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa u jawaabay Jenaraal Indha Cadde, kuna tilmaamay wax laga xumaado in la yidhaahdo inaysan dalka dowlad ka jirin. Wasiirka koowaad ee dowladda Soomaaliya Mudane Rooble ayaa shacabka kaga mahad celiyey inay u nuglaadeen baaqi dowladda uu ahaa in guryahooda ay ku sugnaadaan ayna bannaanka usoo bixin. Maxamed Xuseen Rooble, siihayaha ra-iisul wasaaraha, ayaa cod dheer ku sheegay in wax walba oo wadahadallo ah ay diyaar u yihiin, balse aan laga ogolaan doonin in hub iyo carqaladeen markaasi laga sameeyo gudaha magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inay nasiib darro tahay in cid aan isaga ahayn la raadiyo, isagoona dadaal ku bixiyey in laakiyo wixii dhacay, laakiin ay nasiib darro tahay inay warkiisa tixgelin waayeen siyaasiyiinta uu ka hadlay oo uu doonayay in uu la kulmo, si markaasi waxa ay ka tabanayaan uu u dhagaysto, xalna uu oga gaaro. Roble ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wakhti walba iyo saacad walbaba uu diyaar u yahay inuu la fadhiisto mucaaradka uuna ka dhagaysto waxa ay ka cabanayaan, isagoona sheegay in sida u dhaqsiya badan uu diyaar u yahay in xal waara laga gaaro waxyaabaha la isku haysta, balse waxa uu ka codsaday madaxda mucaaradka in dalka aan la gelinin khalqal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, inaan aada iyo aada uga xumahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxa ayaan darro ah in iyadoo lagu jiro sanadka 2021-ka uu qof sheegto inuu qabsaday magaalada Muqdisho, uuna sheegay in aysan dowlad ka jirin. Waana arrin aada iyo aada foolxumo oo ah, iyadoo ay dalka ka jirto dowlad xor ah oo madax bannaan. Waxaa kaloo ayaan darro ah in ciidamadii mas-uulka ka ahaa, ciidamadii qaranka ee geesiyaasha ee u soo halgamay, u dhimanayay Soomaaliya, weerar lagu qaado oo la taagareeyo, uuna ka bilowdo falkaasi xalay dhacay meeshaasi. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ilaaliyaan midnimadooda. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, waxa loo socdo waa hantidiinni, waa naftiinni, waa guryihiinni in lagu burburiyo. Waxaan leeyahay, waad ku mahadsantihiin dadaalka iyo garashada aada muujiseen inaadan raalli ka ahayn inaad taageertaan wax kasta oo lagu carqaladaynayo midnimadiinna, maalkiinna, naftiinna iyo xoolihiinna. Waxaan leeyahay dowladda aan aniga mas-uulka ka ahay ee xukuumadda ah, Oo aan ra-iisul wasaaraha ka ahay, diyaar ayaan u ahay, sidaan horay idinkugu sheegay, in aan la fadhiisto qof kasta oo cabasho sheeganaya, haddii ahaan lahayd mid doorasho, mid amni iyo mid kaleba. Waxaan leeyahay qof kasta Soomaali ah xaq ayuu oo dastuuri ah ayuu u leeyahay inuu mudaaharaado, laakiin waa inuu mudaaharaadkaasi noqdaa mudaaharaad nabadeed oo ay ilaalinayaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Raalli marnaba kama noqonayay mudaaharaad lasoo abaabulay oo ay horkacayaan ciidamo oo ka soo horjeeda ciidamadii dowladda. Waa arrin foolxun inaan arrintaas aqbalno dhammaanteen. Mudaaharaad hubaysan marnaba kagama jiro meel jabtarka dowladnimadeenna. Waxaan leeyahay walaalaha cabashada tabanayow, hadday tahay doorasho, doorasho wakhtigeedii waa diyaar. Baydhaba ugu dambeysay oo aan guddi farsamo u diray oo shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ay halkaa ku kulmeen. 14kii qofood waxa ay noo soo diyaariyeen heshiis, heshiiskaasoo lagu heshiiyey in lagu saxiixdo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda iyo gobolka Banaadirba magaalada Muqdisho, taasoo soo afjari lahayd in ay doorashadu bilaabato, wakhtigeedana ku bilaabato. Ka ra-iisal wasaare ahaan, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, musharax ma ihi, laakiin waxaa iga go-an doorashadaas inay wakhtigeeda ku dhacdo si xor iyo xalaal ah. Qofka shaki qabo ha ila soo xiriiro. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego 48dii saacadood, labadii maalmood ee lasoo dhaafay, inaan dadaalo fara badan aan geliyey sidii dhibkii dhacay, foolxumadii dhacday aan u hakin lahaa. Shalay ugu dambeysay waxaan la kulmay duubabka magaaladan, siyaasiyiinta waa la hadlay, guddiyaan u diray, guryahoodiyaa loogu tegey in laga baaqsado in ay xabad dhacdo. Waa nasiib darro in warkayga la tixgelin waayo, waa nasiib darro in la diiday in layla kulmo, waa nasiib darro in gadaashayda dad ama qof kale laga raadiyo. Nabadda gacmahaynay walaalayaal ku jirtaa. Waxaan aniga idiin qaban waayna cid idinma qabanayso. Diyaar ayaan u ahay inaan idinla hadlo, inaan idinla fadhiisto, cabashadiinana aan xalliyo. Walaalayaal, soo dhowaada. Shacabka Soomaaliyeedow, shacabka Muqdishow, ogaada waxa lagu gorgortamayo waa maskaxdiina, waa madaxiina, waa caqligiina, waa ciidankiina, waa awooddiina, waa hantidiina. Marnaba ha yeelina inay magaaladani naga dudunto. Waad garanaysaan nabadda aan haysano maanta, dowladnimada aan haysano maanta, dhibka laga soo maray. 30 sano ayay nagu qaadatay meesha aan maanta taagannahay inaan soo gaarno. Ha ka yeelina, aniga ha iga yeelina, cid kalena ha ka yeelina inay idinka dudumiso. Anigana diyaar uma ihi. Soo dhowaada. Waxaan leeyahay xasiloonida ha la muujiyo. Soo dhowaada. Waxaan leeyahay wada shaqaynta ha la muujiyo. Soo dhowaada. Ciidamadiina amniga la shaqeeya, garab istaaga. Soo dhowaada. Cadow ayaan leenahay gudo iyo dibad, ka hortaga. Soo dhowaada walaalayaal. Siyaasiyiinta walaalahayga ah ee Muqdisho joogo, diyaar ayaan idin ahay. Waa ku celcelinaya hadalkaas, waxaan ugu celcelinaya wax kale maahane inaan diyaar idinla ahay, inaan idinla fadhiisto geed dheer iyo geed gaabanba oo aan waxa aad tabanaysaan aan xaliyo. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa xasiloonida hala muujiyo. Waxaan waa dalkeenni, waa magaaladeennii. Soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, inaan aada iyo aada uga xumahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waxa ayaan darro ah in iyadoo lagu jiro sanadka 2021ka uu qof sheegto inuu qabsaday magaalada Muqdisho, uuna sheegay in aysan dowlad ka jirin. Waana arrin aada iyo aada foolxumo oo ah, iyadoo ay dalka ka jirto dowlad xor ah oo madax bannaan. Waxaa kaloo ayaan darro ah in ciidamadii mas-uulka ka ahaa, ciidamadii qaranka ee geesiyaasha ee u soo halgamay, u dhimanayay Soomaaliya, weerar lagu qaado oo la taagareeyo, uuna ka bilowdo falkaasi xalay dhacay meeshaasi. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ilaaliyaan midnimadooda. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, waxa loo socdo waa hantidiinni, waa naftiinni, waa guryihiinni.
In lagu burburiyo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dadaalka iyo garashada aada muujiseen inaadan raalli ka ahayn inaad taageertaan wax kasta oo lagu carqaladaynayo midnimadiinna, maalkiinna, naftiinna iyo xoolihiinna. Waxaan leeyahay dowladda aan aniga mas-uulka ka ahay ee xukuumadda ah oo aan ra-iisul wasaaraha ka ahay, diyaar ayaan u ahay, sidaan horay idinkugu sheegay, in aan la fadhiisto qof kasta oo cabasho sheeganaya, haddii ahaan lahayd mid doorasho, mid amni iyo mid kaleba. Waxaan leeyahay qof kasta Soomaali ah xaq ayuu oo dastuuri ah ayuu u leeyahay inuu mudaaharaado, laakiin waa inuu mudaaharaadkaasi noqdaa mudaaharaad nabadeed oo ay ilaalinayaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Raalli marnaba kama noqonayay mudaaharaad lasoo abaabulay oo ay horkacayaan ciidamo oo ka soo horjeeda ciidamadii dowladda. Waa arrin foolxun inaan arrintaas aqbalno dhammaanteen. Mudaaharaad hubaysan marnaba kagama jiro meel jabtarka dowladnimadeenna. Waxaan leeyahay walaalaha cabashada tabanayow, hadday tahay doorasho, doorasho wakhtigeedii waa diyaar. Baydhaba ugu dambeysay oo aan guddi farsamo u diray oo shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ay halkaa ku kulmeen. 14kii qofood waxa ay noo soo diyaariyeen heshiis, heshiiskaasoo lagu heshiiyey in lagu saxiixdo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda iyo gobolka Banaadirba magaalada Muqdisho, taasoo soo afjari lahayd in ay doorashadu bilaabato, wakhtigeedana ku bilaabato. Ka ra-iisal wasaare ahaan, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, musharax ma ihi, laakiin waxaa iga go-an doorashadaas inay wakhtigeeda ku dhacdo si xor iyo xalaal ah. Qofka shaki qabo ha ila soo xiriiro. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego 48dii saacadood, labadii maalmood ee lasoo dhaafay, inaan dadaalo fara badan aan geliyey sidii dhibkii dhacay, foolxumadii dhacday aan u hakin lahaa. Shalay ugu dambeysay waxaan la kulmay duubabka magaaladan, siyaasiyiinta waa la hadlay, guddiyaan u diray, guryahoodiyaa loogu tegey in laga baaqsado in ay xabad dhacdo. Waa nasiib darro in warkayga la tixgelin waayo. Waa nasiib darro in la diiday in layla kulmo. Waa nasiib darro in gadaashayda dad ama qof kale laga raadiyo. Nabadda gacmahayna walaalayaal ku jirtaa. Waxaan aniga idiin qaban waayna cid idinma qabanayso. Diyaar ayaan u ahay inaan idinla hadlo, inaan idinla fadhiisto, cabashadiinana aan xalliyo. Walaalayaal, soo dhowaada. Shacabka Soomaaliyeedo, shacabka Muqdisho, ogaada waxa lagu gorgortamayo waa maskaxdiina, waa madaxiina, waa caqligiina, waa ciidankiina, waa awooddiina, waa hantidiina. Marnaba ha yeelina inay magaaladani naga dudunto. Waad garanaysaan nabadda aan haysano maanta, dowladnimada aan haysano maanta, dhibka laga soo maray. 30 sano ayay nagu qaadatay meesha aan maanta taagannahay inaan soo gaarno. Ha ka yeelina, aniga ha iga yeelina, cid kalena ha ka yeelina inay idinka dudumiso. Anigana diyaar uma ihi. Soo dhowaada. Waxaan leeyahay xasiloonida ha la muujiyo. Soo dhowaada. Waxaan leeyahay wada shaqaynta ha la muujiyo. Soo dhowaada. Ciidamadiina amniga la shaqeeya, garab istaaga. Soo dhowaada. Cadow ayaan leenahay gudo iyo dibad, ka hortaga. Soo dhowaada walaalayaal. Siyaasiyiinta walaalahayga ah ee Muqdisho joogo, diyaar ayaan idin ahay. Waa ku celcelinaya hadalkaas, waxaan ugu celcelinaya wax kale maahane inaan diyaar idinla ahay inaan idinla fadhiisto geed dheer iyo geed gaabanba oo aan waxa aad tabanaysaan aan xaliyo. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa xasiloonida hala muujiyo. Waxaan waa dalkeenni, waa magaaladeennii. Soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, weli Dowladnimo TV ayaa daabanaysaan. Ugu dambeyn, madaxweynayaashii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gaadiid dagaal waxay u galbiyeen Hotel Jaziira. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxa ay degnaayeen Hotel Maa'ida ama ex Naasa Hablood 2 oo ay doonayeen in ay banaanbaxooda halkaasi ay ka abaabulaan. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay banaanbixii la filayay in mucaaradka ay ku dhigaan maanta fagaaraha Daljirka Dahsoon, oo ciidamo xoog leh oo ka tirsan dowladda Soomaaliya weli ay ku sugan yihiin fagaarahaasi. Ka hor inta Hotel Naasa Hablood 2 aysan ka tegin goor dhaweed, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud bartiisa Twitterka kusoo daabacay qoraal markaasi af Ingiriis ah. Waxa uu yidhi: "Waxaa ka dhacay Muqdisho xalay iyo maanta waa inqilaab uu isku soo dabariday madaxweynihii hore Farmaajo, kaasoo diiday baaqyada ah In uu dalka ku hogaamiyo doorashooyin. Awoodaha shisheeye iyo maleeshiyaadka ku garab taagan afgembigaasi waa in lala xisaabtamaa lana horgeeyaa cadaaladda, ayuu yidhi madaxweynehi hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shir xasaasi ah ay yeelan doonaan saacadaha soo socda, sida la sheegay, Golaha Midowga Musharaxiinta ee u tartama xilka madaxtinimada dowladda Soomaaliya, doorashada la filaya inay dhowaan dalka ka dhacdo. Kadib saxaafadda ayayna la hadli doonaan, iyagoona markaasi soo saari doono tillaabadooda xigta ay qaadi doonaan. Wixii kusoo kordhay shirkooda wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan daawadayaal, warka habeennimo ee Dowladnimo TV waa naga intaas. Intaan warkan kiisa xigaan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idin leh sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog,